Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan, English language and computer teaching wixii ah, waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay, waxaan sii maraynaa cashiradii networkinka ahaa, barashada networkinka, xirfada tababarka af Soomaaliyeed oo ah adigoo gurigaaga jooga ku qaado. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare. somalistarApp@yahoo.com ayaan kasii faa'iideysan doonaa, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay. Marka cashiradan waa Cisco Packet Tracer, ardayga inuu haysto si uu u sameeyo configurationka, uu u sameeyo si fudud configurationka uu u sameysan karo, uuna u daawan karo internetka soo daawanayo configurationka sida loo sameynayo indhahiisa uu arko. Halkaasna wuxuu ka sameyn karaa inuu ka faa'iideysto commandayaasha la isticmaalayo iyo amarada la isticmaalayo inuu ka faa'iideysto oo asigana sameyn doono. Waana muhiim jiddan taas. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, ardayda ICT ga kulligoodba halkaas ayay kasii faa'iideysan doonaan casharadii faraha badnaa oo IT gaan soo diyaarinay. Waana Somali Star Online Training casharada aan tababarka ku qaadan doono meel walbo adduunka aan ka joogno. Halkaasaan kasii faa'iideysan doonaa, tilaabo tilaabo anagoo u baran doono. Maantana waxaan arki doonaa sida configuration lagu sameynayo routerka, iyadoo casharadii networkinka casharo fara badan oo theory, practical isugu jiraan ka faa'iideysan doonaa halkaas. Waana step by step. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training waxaana la soo xiriiri doonaa halkaas. Waxaan baran doonaa, waxaan soo dhaaqaya, waxaan imaanayaa start buttonka, all program. Okay, Cisco Packet Tracer waa soo kicinayaa. Marka halkaas waxaan kasoo gudageli doonaa. Waxaan ku guda jiraa Cisco Packet Tracer. Waxaa halkan haddii aan imaado iga muuqdo router, waxaa ku xiga switch, waxaa ku xiga hub, waxaa ku xiga wireless device, waxaa ku xiga connectionada dhan. Okay, halkan waxaa yaala PC-yadii kulli. Okay, hal router ayaan soo qaadanayaa si aan u bilaabo. Routerka modelkiisa waa 1841. Iyadoo step by step aan u baranayno casharada Somali Star Online Training, waxaan maanta baran doonaa configurationka saa u sameyn karno routerka. Waxaa la soo xiriiri doontaan emailkeena somalistarApp@yahoo.com, iyadoo cashiro fara badan halkan diyaar ay noogu yihiin step step ah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada laga faa'iideysan doono waa casharadii networkinka ayaan bilownay, waana cashiro fara badan, theory, practical isugu jiro. Halkaas ayayna arday walba uu kala sii socon doonaa cashirkiisa soo step step u baran doono. Waana muhiim jiddan. Configurationkii aan bilaabayaa. Routerkaygii waxaan ku guda jiraa physically. Physically wax kala ma aha, mujulaadka amaba godadka uu yeelan karo routerkaaga. Routerkaaga waxaa ku xirmaya ports kala duwan. Halkan portyada waa meesha noogu kala xirmaya. Halkan waa meesha ka damin lahayd oona ka shidi lahayd markaad doonto. Okay, on iyo off halkaasuu ku leeyahay. Physically routerkeeni gudihiisii ayuu noo cadaynayaa. Configna wax kala ma aha, inta interface uu leeyahay, Fast Ethernet 0/0, Fast Ethernet 0/1 ayuu leeyahay, oo interfaceyadaas ayuu leeyahay. CLI wax kale ma aha, waa command line interfaceka uu yeelan karo routerkeenan. Configuration ayaana sameyn doonaa, waa bilaabi doonaa, waana step by step. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan, ICT and English ba halkaa ayaan kala socon doonaa. Marka halkaan markaa joogo, continue with configuration dialog, yes or no. Maxaan dhihi doonaa marka? No. Kadibna waxaa imaan doonaa calaamada user modeka. Halkan markaan imaado user modeka, waxaan kusoo qori doonaa enable. Wax kala ma aha, en tabka waxaan soo gudagelayaa halkan. Marka waxaa loo yaqaanaa user modeka calaamada greater signka waxaa loo yaqaanaa user modeka. Halkan hashkana waa privilege mode. Marka labadan mode wixii ka dambeeyo, ardayga haddii uu isticmaalo, wuxuu ka bedeli karaa routerkiisii, behaviorga ay wax ka bedeleysaa. Waana inaad la wada socotaan, ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan ICT, casharada IT ga halka ayaan kasii baran doonaa. Halkaa markaa joogo config terminal waxaan isticmaali doonaa, ila soco, config terminal. Halka enter markaan taabtana waxaan ku jiraa routerkayga gudihiisii. Halkan just routerkeeni magaciisa waa router. Just routerkeeni magaciisa weli waa tur, magac lagama bedelin. Waxaan ka bedeli doonaa routerkayga magaca. Waxaan u baxsan doonaa magaca kambanigeena ama iskuulkaan ka shaqeynayno online-ka ah, shabakadan wax ka baranayno magaceeda ayaan u bixin doonaa. Marka waxaan isticmaali doonaa keywordkaan isticmaali doona waa hostname. Hostname Somali Star baan u bixin doonaa. Ila soco, Somali Star markaan idhahdo, enter baan leeh ja. Magacii wuu qaatay oo hadda routerkeena magaciisi waa la bedelay, waxaa loo bedelay Somali Star. Waxaan bilaabayaa console Portiga consoleka inaan u sameeyo password line console 0. Ila soco marka, casharadan boobsiis ma noqon doonaan, waana ardayda loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waa muhiim jiddan meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Markaasaan waxaan ku caddeynayaa line consolekaygii inaan password ku caddeeyo oo aan qoro passwordki. Password baan qoray, 123 baan ka dhiganaynaa passwordkeeni. Enter baan leeyahay. Okay, halkaan weli waxaan ku guda jirnaa passwordkeeni inaan sameyno. Marka passwordkeena active ama effective ma noqonayo haddii aanan dhihin login. Login markaan idhahdo, enter aan idhahdo, passwordkeena active buu noqonayaa oo wuu shaqeynayaa. Okay, si uu passwordkan aan ku ogaan inuu shaqeynayo, waan ka baxaynaa exit, enter, another exit, ama control Z waa dhihi karaa, hal mar waa ka bixi karaa, exit kale. Marka routerkayga aan soo gudagalo, password baa lay weydiinayaa. Intaan soo gudagelin, 123, enter. Waxaan joogaa calaamadii user modeka oo aan kasoo gelaynay. En haddii aan qoro, horey aan usoo dhaqaaqayaa. Waxaan joogaa calaamadii privilege modeka oo calaamadii aan ku garanaynay hashka. Hashka markaan aragno waa privilege modeka. Waa ardaygu inuu saa u fahamsan yahay, haddii kale wuxuu ku wareerayaa inuu waxa configurationkiisa sii wadan karo. Config terminal, enter baan leeyahay. Waxaan ku jiraa configurationkaygii, gudaha ayaan weli usoo galay. Markaa maxaan sameyn doonaa? Marka taa ayaa muhiim jiddan ah inaan isla fahano wixii hadda aan sameyn doono. Hadda waxaan sameyn doonaa enable passwordkeena ayaa password u sameysan doonaa. Haddii kale waxaan qalad ka dhici doonaa marka gudaha loo soo galo routerkeeni ayaa wax walba laga bedeli karaa oo security ma yeelan doono. Enable passwordkeena waxaan ka dhigayaa 222, enter. Marka enable passwordkeena naftigiisa inuu shaqeynaya maxaan ku ogaanayaa? Hal go ayaa noqonaya, control Z. Marka waxaan leeyahay exit. Waxaan soo gudgalayaa routerkaygii. 123 waa password ku horeeyay. Passwordka ma qormayo, marka la qorayo kuma muuqanayo qoraalkiisii, laakiin waa uu qaadanayaa. Waxaan joogaa user modekeygii. En haddii aan qoro waa enable oo dhigmataa, enter baan leeyahay. Passwordka enableka maxaa ka dhigay marka? 222, enter baan leeyahay. Passwordkiina waa soo gudgalay enablekaygi. Configurationkayga ayaa usoo gudbayaa marka config terminal. Ila soco marka, halkaas ayaan kala socon doonaa. Wixii macluumaad oo dheeriyana waan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training. Waan soo gudagalay. Marka passwordkii dhiman waa passwordka telnetka inaan sameeyo oo ah line VTY 04. Passwordkaasna wax kala maa, virtual baa lagu soo gudgalaya oo physically ma ahana, logical password buu noqon doonaa. Adigoo computerka aada si physical aad u fadhin ayaa hadhow soo geli kartaa meel kale loo fadhiyo. Okay, waxaan soo sameynay configurationkeenii routerkeenii. Marka waxaan u sameyn doonaa interface ayaa waxaan u sameyn doonaa inaan ku xiriiriyo routerkaygii. PC baan ku xiran doonaa. Connectionadan waxaan soo qaadan doonaa laba PC, waxaan kaloo soo qaadan doonaa hal switch. Iyadoo casharadeena step step ay u bilaawdeen, halkaa ayaan sii maraynaa. Switchyada ayaa waxaan furayaa connectionkii crossoverka. Waxaan isku xirayo waxaan islahayn aan isku xirayo, waxaan isticmaalayaa straightka. Markaan crossoverka isticmaalayna wax isle markaan isku xiraya kan ayaa crossoverka isticmaalaya, straightkana waxaan u isticmaalaya waxaan islahayn. 0/0, 0/1, straightkan isticmaali doonaa. Ila soco, halkaas ayaan sii maraynaa cashiradii CCNA. Okay, portskaasaan ku xiri doonaa, serialkana waa baran doonaa markaan cashiradeena hore usoo soconno. Halka configuration baan ka sameyn doonaa, halkana configuration baan ku sameyn. Labadan port waa kicin doonaa oo ah Fast Ethernet 0/0 iyo Fast Ethernet 0/1. Routerka ayaan dib ugu soo noqonayaa, waxaana configuration ku sameyn doonaa int. Halkaana ku qorayaa INTFA 0/0 ayaan leeyahay. IP address inaan siiyo, IP address. IP addresskan halkaasaan ku caddaynaya 192.168.0.0. Markaasaan waxaan leeyahay 255.255.255.0. Okay, enter ayaan leeyahay. Marka halkan waxaan leeyahay no shut, si uu u kacayaan rabaa oo uusan u dansanaan. No shut.
Okay, waxaan kaloo sameynayaa interfaceki hadda aan soo siiyey. Kan ayaan kiciyey oo cagaar ayaan ka dhigay, up weeye. Kanna waa down, weli waa guduud oo hadhowdii halkaa routerka ma la gaari karo. Kanna waxaan siinayaa interfacekaasna waxaan siin doonaa facekaasna waxaan siin doonaa inaan IP address siiyo si aan u fahno. Marka waxaan leeyahay int oo lasoo gaabiyey f 0/1. Markaasaa waxaan leeyahay IP address 192.168. Marka 0/0 ahaa, 1 baan ka dhigayaa, 1.0. Okay, marka waxaan leeyahay 255.255.255.0, enter. Okay, waa isqalday. Kan 192 buu ahaa dot 168.0.1 buu ahaa. Markaas wuxuu ahaa 255.255.255.0, enter. No shut. Wii shaqeynaya, up waa isna. Halkaan aan fiirinaynaa, up waa lasoo kiciyey. Marka waxaan ku xirnay portigaana waa kicinay, portigaana waa kicinay. Okay, iyadoo step step cashiradan aan u qaadanayno dhammaan Somali Star Online Training, waxaan soo booqan doonaa pagekeena somalistaronline.blogspot.com, iyadoo aan la soo xiriiri doono somalistarup@yahoo.com. Cashiradii kala duwanaa ee networkka ayaa weli ku guda jirnaa, sidaan configuration ugu sameyn karno routerkeenii ugu soo horreeyey, cashirkeenii ugu soo horreeyey, iyadoo cashiro fara badan aan soo diyaarin doono halkan aan ka gudagali doono. Halkaan aan sii maraynaa maanta PC gana IP address baan siin doonaa, PC gana IP address baan siin doonaa. Halkan PC geena IP address u siinaynaa. Desktopkeena aan soo gudagalaynaa. IP gii halkaan aan ka siinayaa 192.168. Dot waxaan siin doonaa 0.2. Halkan subnet maskki wuxuu siinayaa. Default gatewaygeena muxuu noqonayaa? Yaa yaqaana routerkeena default gatewaygeena? Wax kala ma aha, routerkeena portiga uu ka baxayo markuu dibadda aadayo ayaa waxaa laga dhigtaa default gatewaygaaga. PC gayga ayaan dib ugu soo noqonayaa. Default gatewaygayga muxuu noqonayaa? 192, yaa sheegi karaayo, dot 168 dot muxuu noqonayaa? 0.0. Saa ayuu noqonayaa default gatewaygayga. Waana muhiim jiddan ardayda saa inay wada fahmaan. Okay, kana waxaan siinayaa IP address oo desktopka kale ah. IP configuration DHCP waa serverha, wuxuu noo siinayaa si automatical, laakiin server hadda ma haysano, static gacanta ayaan ku gelin doonaa 192.168 dot. Okay, maxaan siin doonaa? 0.3 aan siinayaa. Marka subnet maskigiisa waa 255.255.255.0. Default gatewaygeena uu ka bixi karaya ayaan rabnaa 192.168.0.0. Ka ayuu ka bixi karaa interfacekeena, waa ka ayuu ka gudbi karaa. Okay, marka waxaan fiirin doonaa inay isgaari karaan PC gan ilaa ay routerka inaan gaari karno. Waa muhiim jiddan. Iyadoo casharadii Somali Star Online Training configurationka aan ku guda jirno routerkeenii oo routerkeeni aan weli ku guda jirnay ayaan ku jirnaaye. Halkan waxaan configuration kusoo sameynay routerkeenii. Maanta waxaan baranay sida magaca looga bedeli karo. Waxaan kaloo baranay routerkeena sidaan ugu sameyn karno configuration oo aan ugu soo xiriirin karno PC iyo switch aan ku xiriirin karno. Waxaan baranay sida interfaceka aan u gelin karno. Waxaan baranay hostnamekeena sida routerka aan ugu bedeli karno. Waxaan baranay sidaan password ugu sameyn karsan karno enablekii, sidaan password ugu sameysan karno consolekii. Waxaasoo dhan cashirkeena maanta ayaan kusoo qaadanay, iyadoo step by step cashiradeeni aan usii marayno. Halkaas ayaan sii maraynaa. Marka cashiradii taxanaha ahaa Somali Star Online Training ayaan weli ku guda jirnaa. Marka waxaan sii maraynaa halkaa inaan sii gaarno config terminal. Okay, cashiro kala duwan oo Somali Star Online Training aan kala socono halkaas ayaan sii maraynaa, waana ka baxaynaa. Marka exit, another exit, ila soco. Marka another exit ayaan dhihi doonaa. Waxaan soo bilaabayaa inaan kow soo golgalo exit.
Cashiradan oo step step hore ayaan usoo baranay dhammaan ardayda Somali Star Online Training 1 2 3. Waxaan ku guda jirnaa en enablekiinaan soo gudgalaynaa, waayo waxaan kusoo xirnay passwordsna ah 222. Ila soc, passwordku ma qormayo markaan qorayo, laakiin waa uu qaadanayaa halkaa. Marka waxaan isticmaalayaa command nagu cusub, show run, inaan configurationkeeni soo aragno. Enable passwordka hadda aan sameynaya waa kaa. Okay, hostnamekeeni waa bedelnay, rootkeena magaciisa Somali Star Online ayaan u bixinay. Hostname keywordkaan isticmaalay wuxuu ahaa hostname. Okay, halkaa ayaan ka socon doonaa iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay configurationkii. Waxaa inoo dhiman inaan sameyno LAN VTY oo ahaa consolekii aan kasoo gadi lahayn, virtual kusoo gudgali lahayn. Passwordkii oo consoleka waa soo sameynay, passwordkii enablekana waan sameynay, interfaceyadeeni up ayaan kasoo dhignay. Marka waxaan isticmaali doonaa inaan, laakiin waxaa qalad ku jiraa passwordadeenii waa clear text, iyadoo encryption ku sameynayna waa arki doonaa. Configurationka cashirkii ugu horreeyay rootkeena ayaan configuration kusoo sameynay. Waxaan kaloo ku sameynay inaan IP address siino PC-yadii iyo inaan IP address siino rootkeenii meeshii. Marka waxaan sii maraynaa cashiradeenii step by step bay isaga socon doonaan. Cashirkeenii bilowga ahaa maanta ayaan soo qaadanay ugu yaraan sida rootka magac looga bedeli karo, ugu yaraan magac sida password, enable password loo sameysan karo, sida console password loo sameysan karo, iyadoo cashiro kala duwan ay nagu imaan doonaan ayaan halkaas sii maraynaa. Rootkeenii ugu horreeyay configurationkiisii waa soo sameynay dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Halka cashirada networkinga ka daban doono theory practical iyadoo aan ka heli doono. Waxaana kusoo wada dhawaaneynaa somalistarUp@yahoo.com, iyadoo cashiro kala duwan hore loo soo qaatay oo cashirada IT-ga ardayda jeclay askar cashiradan waana muhiim jiddanta. Sidaa darteed cashirkan cashir ku xiga lab 2, labkii koowaad ayaan maanta aragnay, labkii labaad ayaan u gudbi doonaa. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.